Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Ifiya Aragsan Ciise. Maansadan waa horta sideeda waa gabar iska warbixinaysa, gabadhaas oo wiil ay sheekaysan jireen oo isjeclaadeen oo muddo dheer wada socdeen. Uu doonayay asagu inuu dhibaateeyo, iyaduna ay ahayd qof daacad ah oo markaas ay u qabtay jacaylkiisa inuu run yahay. Kadibna ay ogaatay waxyaalaha uu la maaganaa, sida hadeerba noogu tirada badan oo gabdhaha hadeertaan loo galo kufsiga iyo waxyaalahaas dhaca uun wiilkaas midhaa qorshihiisu ahaa. Ayaduna marka dib bay ka ogaata. Marka ayadii hadlaysaa sidaan leh: Inan yahow, ma dhabbaa adigoo dhowr subax midabkayga dheehdo, barashada ku dheeraan inaan ahay dhammaysiyo inan loo dhowaan karin, ama taa dhiggeeda dhinaceeda iga dayin, sidaan ahay dhuglaawe inaad iigu dhawaaqdid halkaad igu dhici lahayd? Mugdi baad dhaqaaqday, waana lagu dhacmaaye, dhulka ruuxan garanayn dharaartuu iftiinka dhulka ku fahmaayuu socodkiisu dheg yahay. Mugdigaan iska dhaaf, anaa socod dharaareed dhinacayga kaa siine, barashada ku soo dhowow. Markaan socod dhaqaaqo dhabbadaan maraayaan dhaayaha ku nuurshaa inay aad u dhaqan tahay, mugdigana ka dheer tahay, oo dhankeed uma bayro beladii i dhibi lahayd, weynahaan u dhowaadaa, taladana aan u dhiibtaa. Waxaanse dhaafi waayey dumarka qaar la dhici kariyo, dhallaan baa weli jiree, ammaantaad dhigdhigaysid dhaqanay xariireey, dheemanay walaaleey, adaan kuu dhibtoodo naftu wayga dhacaysaa, ma dhammayn karaaye. Waxaad dhigdhigaysid ammaan haddaan eray yar kaa dhaho, bulshaduba ha dheehatee, sidan bay u dhacaysaa. Waa eel dhankayga, dhinacayga waa baas, dhagahayga uma furo, ma lahan dhumuc weyn, maankayga uma dhigo, maankayga uma dhigo. Dharaarahoo adkaadiyo, doogoo dhammaadiyo, abaaraha dhexdooda qoys dhaqan wacnaayo keligii dhankoolay, meel laga dhammaaday dhibkii wajahayoo u dhammeeyey weeyaan. Waa awrkii la dhaansho inta dhoomaha la saaray, ceelkiina loo dhigay, biyaha laga dhowrayo, dhibucuu keeno daayo aan dhiniciiba loo dhigin. Inta ninkii loo dhiibay laba dheega kala dhacay oo dhadu siiye xariggii dhan kale u soofo, dhoomihii la salaqleeyey. Qoyskiisa dhaansaday harraadkuu la dhiicayo, warwarkuna u dheeryaho. Haddii ruux su'aal dhaha cishadaa dhaankiinnimee, waxay dhahaan dheegag iyo maamaataho carrabku soo dhifan karayn. Ilma dhabanka qoyso dhallaankii bakhtiyey harraad, hooya wuxuu dhiibtiro caagad ula dhaqaaqday, dhinacay reer ku ogayd oo dhibicna ku soo weyday, ilaan waaba dhul cidlaaye. Taar soo dhacaa ma jire, telefoon warkii dhaaf, shiimbiraha dhawaaqaya waxay dhaayaha la raacdaba, warkoo habeenna soo dhaxay dharaartii dambe loo keen. Waxaan dhici karin lamood dhibtu meeshay ka timid, ilaan waa ruuxii dhaansho reerka u dhaqaaqo dhan kale u sadcaalee. Hadduu dooggii dhammaaday dacaraha dhayayo, dulduleelkii loo dhacay, runta lama dhaafaye, ina kala dhifo walaal. Maahmaa horaa dhahaysay: haddaad dhimanayso dhareerka waa layska duwaaye, intaan meel xun dhigi lahaa naftayda dheemanka oo midi ruux kale ii dhiibay dhabarka i jari lahayd, hadduusan ii dhaafayn ha ii dhammeeyo caashiqu, inta iilka i dhigo lafahaygana ha dhuuxo.